Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Markaa farxaddan iyo reerreenta qof waliba meeshiisa ayuu kaga uga dabaaldegay. Sidaa darteedna baryaha waan ka yar maqnaayo, dee maan ka qayb qaadan xagga hadalka, laakiin waa ka yar maqnaa. Ase waxaan doonayaa waa soo dhaweyseen, anna waan u riyaaqay macnaa muuqaa samaynayseen iyo sidii aad deetana jiibta iyo jaanta isula hesheen. Markaa dadweynahana waxaan doonaynaa, waa mahadsan, xoog bay mahadsan, inaynu deetana wixii mustaqbalkeena iyo deetana horumaraynu gaadhnaynu u wada riyaaqnaa, inagoon Kulmiye iyo UCID iyo deetana wadani kala ahayn, inaynu u riyaaqnaa wixii noo kordhee mustaqbalkeena iyo deetana horumarkeennaba taabanaya iyo jiritaankeena aan u wada riyaaqnaa, innagay danteenu tahay. Markaa taa aan ka midowna walaalayaalo, dardaaraya inaan u baahan yaynaan cidina iscolaadin, wax isnaceb ma lihin, cid cid riixda ma lihin, dad wada dhashay oo walaalo ah oo Somalilandara xalkii ay joogaan maantaan xaydaabkana ku jira bariya galbeed ayaynu nahay. Waana mustaqbalkeen. Nin walbana ubad baad dhasho, 10 ciyaal ayaad dhasho, 10kaaga ciyaala dee waxaad u dhalaysaa aad ku nasatid, ujeedadana mustaqbalkoodii baa meesha yaalla. Markaa 10kaaga ciyaal waxaad kaga faa'iidi lahayd dee iyo horumarkiiba xukuumaddu ka shaqaynaysa. Markaa sidaa darteedna taa aan soo wada dhaweyn oon ilaashano walaalayaal. Waxaan doonayaa heshiiskan la galay Etoobiya waxa weeyaan waa heshiis taariikhi oo deetana waa waxaan na soo maray, weliba waa jaanis fudud weeyaan oo si fudud inoo soo galay, manaynaan heleen 100 sannadood dambe haddaynu joogno. Soomaaliyana halkay naga taagantahay iyo cadhada ka baxday maca afgobaasigan iyo wadahadal baa la furaya oo walaalahan iyo wadahadal baa la furay, halkay ka taagan yihiin wada ka arkaya. Ha inog ili kamay soo jeedin, hal ilo inooga soo jeedin ma jiro. Markaa heshiiskaasi rikoorkeenu ku jebina yaan laga didin nolosheenna iyo hore socodkeena iyo caalamkeenu ka mid noqono iyo dowladnimo maanta inoo koowa maynaan ahayn. Aqoonsiga hore deetana aynu qaadanay iyo madax bannaanida hore oo sumadaheedu way naga aasnayd oo macnaa waxa weeyaan innagaa deetana jirno aan quweynin oon sumado aada u samayn. Laakiin maanta afka naga soo gashay 60kii xal waxaynu saagnaa maantuu koow inoo yahay, 60kii baynu maanta ka bilaabanaa. Intaa kale waxaynu dad dagaal lagula jiro 30 sannadood waxa laynala galay dagaal qori iyo istaag iyo haysdilin. 30kan sannadood imika dambeeyey inagu cayan 33 sannadoodna inta laynagu wiirsanaya weli aqoonsi maydaan heli iyo weligiiba ma helaysaan baa laynoo taagnaa. Intaana dagaal diblomaasiyadeed baa laynagu hayay, cunaqabatayn baa laynagu hayay, oo sidaa darteed waxa laynagula dagaalamo laynagu reegelay oo maanta laynagu gumeeye la doono laynagu gumeeyey oo la haystayaa laynagaga dhigay aqoonsiga madax banaanida aynu inagu sababnay. Qoladii u gacan gashay iyo qoladii baan haddana aan inoo turin. 30ka hore maha, 30kana ka cajaa'ibsan wata laynagula jiro ee madaxweynayaashiisu keen dhiidhiibeen. Mid waliba liistuu kusoo gaadhaya, marka uu ka tego ka kale ku wareejinayo liista Somaliland oo dadna inaga ayay isku wareejinaya loo dhiibaya oo qoladaa waa Somaliland, halkaasaanu kala haynaa, halkaa kala hay. Nin waliba ninbuu markuu meesha ka tago liistadii halkuu inaga haya ka kale ku wareejin, waana laynagu ballaminaya. 30ka sano saasay isu keen dhiibeen. Sidaa darteedna maanta wuxuu waa ka muruxsanay bay noqonaysaa. Madaxweynuhu waa Muuse Biixi Cabdi Xildiid, Xildiidkaa magaan gaari jirin ee uu sababtay. Markaa sidaa darteedna anigu inaan tuunsanahayn wuu yahay Muuse Biixi. Marka uu yahay meel wuxuu ku dhuftay dubaha adagoo wanaagsan buu ku dhuftay. Sidaa darteed waxaan doonayaa inaynu arrinteenna adkaysano, ka faa'iidaysano heshiiskaasi, yaanu inala fudaan oon kolba koox la kicin, oon kolba kareer la kicin. Idinkaa laydiin sheegaa deegaan baa laydinka baabina, laynagama baabiinayo, waanu ka faa'iidaysanaynaa. Waa mashruuc adag, weliba waxa uga faa'iido badan doono deetana kuna ku yeelan doono sheer ka geli doono deegaanka kolba ay ku duldhacdo, deetana ay ku duldhacaan, deetana hawsha iyo dekadaas ku duldhacaan uu ka faa'iidi doona. Walaalayaal, waa horumar, waa horumar weeyaan, ma aha deetana wax rigalaada. Dad fara badan baa loo Soomaaliya waa arkaysan abaal bay ku qabtaa maanta inay naga bedesho, shan ugu bedesho waan laga qorin oo teenana taliskooba oo labadii badoodtu dalku isku arkay, raggu isku arkay, dowladdu isku arkayeen ayaa tana oo taasi waa marka tan loo eego waa meel madow taasi oo tan teenaasaa deetana 20ka kilomitr ayaa 100 kilomitr ka qaalisan. Sidaa darteedna waxaan doonayaa inaanu ku mitidno waxaa inoo soo baxay, aynu soo dhaweyno Berberaad iyada la isugu yimid, Berberana aynoo sara kacno. Wixii ma inoo yimaada caalamka inooga yimaada aynu soo dhaweyno, aynu soo dhaweyno, yaanaan iska didin, aynu soo dhibirsanaan hadday mucaarid tahay iyo hadday muxaafid tahay. Intaa deetana madaxweynuhu inoo shaqeeyey, weliba intaa waxa dheha lala shaqeeyo, faraq ayaan la qabsan inuu dalkeenna iyo dadkeennaba cadowga berigi hore uu ka dagaalamay. Maantana wuxuu Muuse Biixi culays saaray cadowgii weli uu inasitaay dadkiisa iyo dalkiisaba inuu ka rido ayaa ka muuqanaysa, inuu ka rido oo deetana isagoo ka riday oo meel dhigay inuu ka tago oonu tacab khasaarin ayuu culays saaray. Marka aynu ka faa'iidaysana intaa uu dhaha lala shaqeeyo, rikoor ku jebinaya. Horena waan idinku sheegay, waxaan idinku shantii sannadood ee u horreysay haddii lala shaqeeyo ififaalahan arkii haddii lala shaqeeyo xilligan bislamaynaan soo gaadhnay. Markaan caynkaa idhaha dad baa iyaguna idhaha waa isku reeriya, waa adeerkii iyo ka yaqaana sidii ereyadii Siyaad Barre oo kale dib socodka iyo qarandumiska iyo waxyaala caynkaas ku dhawaaqa. Maaha qaabkaa ma qiimeeya anugu, laakiin waxbaa iiga muuqanaya. Marka aan ka faa'iidaysano oon dadna ku mitidno aqoonsiga afka inooga soo galay ee cadowgii inaga riday, maantaynu kala golloon laynaga riday, allowreeya allowroonaa bay noqonaysaa. Sidaa darteedna la haystayaal baynu hayna hadaydaan ogeyn dhalinyaro. Haddii yar iyo weynba u arkaysa inuu dadna Hargeysa iyo madax banaanida iyo xorriyadda u arkaysaan Hargeysa iyo Burco la dhex meeraysta, may ahayna. Caalamka waa ka oodnay oo layna soo ooday Oo waxa weeyaan Liibiyana maqlaa magafa dad haystee, dal dal haystaynu ahaynu magafe ku yaado, dal dhan bayna haysto magafa inagu ahaa, oo deetana waxa laynaga maamuliyo dhibaatadii hadimadu xalkay naga soo burqatay. Xamar bay hayso horeysa iyo dambaysaba, iminkana xalkii bay taagantay, welina xalkii bay taagantay. Waa taarkaseen waxaa laga mtaa marka bilmataloo kale 6000 marka buu Farmaajo haystay, marka buu kala dhaqaaqay Berberaari baynu saaray, 6000 oo neef baynu saaray. Cumaan markuu marayo ayuu Farmaajo ka soo hadlay Villa Soomaaliya, wax halkaasaa laga soo celiyay adhigii. 6000 oo neef baynu saaro, soo celintii la soo celiyay adhigii gaajadii ilaa sahay hore saaro tu dambe musidane 2000 baa 6000 dhexda kusoo baktiyo. Waxaa loo tuuray libaax badadka watay laga daadiyey badda, laga daadiyey markabka. 4000 ina soo gaarsiiyo oo weliba gaajaysan ayuu ina soo gaarsiiyo, suuxsan ayuu deetana Berbera kula soo noqday. Sidaa darteed waynu bixinay noolkii afartii layna soo gaarsiiyey iyo 2000 ee badda lagu tuuray intiiba Ilahay baa naga wala markabku noolkii wuu naga qaaday. Tacadigaana Farmaayo waa tudad iyo tuduunyo. Markaa nimanka maanta waaweyne sujuudda ay ka muuqata ee deetana ka muuqatana iyaga iyo qalbigooda is waafaqsanayn bay noqonaysaa. Hadday Soomaalinimo iyo walaaltinimo jirto, dee taasaa laga gelgelin lahaa. Waa tacadi dad iyo dunyaba ah, waana wax yaroo dhabdhabo xoolay oo dhogor bahan, iyaguna mabaashiyaho in lala saayiro u baahan bahan. Waxaa labada kule waana dad cuquba iyo caaqilo weligood iyo lood baa kororsa weeyaan. Macna liibaanina uma taalo, ma liibaanayaan. Ififaalan ku ark waxaanad moodaa inay meel ku wada koreen, wax guri lagu soo wada koriyo oo deetana maamulkii meeshaa qabsada Xamar markuu Villa Soomaaliya galo, waxaad moodaa cidda meesha qabsataa in meel iyo kuwii hore tegay iyo kuwa damba inay meel ku wada koreen baad moodaa. Waa isku qaab, ninbana nin buu inoo dhibaa, madaxweynuna weliba wuxuu inagu wareejiyaa ka dambe ee yimaada liista uu inagu hayay, deetana dhibaato iyo hadimaa ayuu deetana ka kale ku wareejiya, halkaa kala wadi dhahaa, kaasina ma uu kordhiyaano, halkaasuu nagala hayaa. Marka waxa weeyi taasina imika waxaan arkaya iyagoo deetana gebigoodaba qarqarqarqarqarqadhahayaan arkaya. Dhibaatada iyo hadimadii hore 30 sannadood bay ahaydoo waxaynu deetana 10 sannadood ba noo garaab baynu hayno arrintaasi ina gaadhin nooga garaab laynooma garaabin. 33 sannadood baynu imika sanadkii 34aad baynu afka la galay. Intaasoo dhan deetana laynooma intaasoo dhan macnaa waa tacadi weeye, waa iyo cadaawad iyo nacayb. Halkii ugu dambeysay shisheeyanimo, halkii ugu dambeysay weyn 34-ka oon laynoo garaabin baa wixii aynu sababnay oo aqoonsigii iyo deetana madax banaanidaynu inagu meesha geynay tii baa laynagu gumaystay. Haddana markaynu dowladdii ka dagaalanay, ciddii meesha joogta Xamar waxaa laynagu gumaystay tana aqoonsigaynu geynay, madax banaanida in laynu gumaysta la doono laynooma garaabin. 33-ka maynaan karaan yarayn, maynaan adkaysi yarayn, walaalaheen waynu u samayn, si walba waynu ula hadalnay, war arrinkaa nala eega, iskuma gelayno, aqoonsiga iyagaa ka shaqeeya, madax banaanidayda ilmaha reertaanu la soo noqonay uu noo daayay. Haddayna adinku ku dhawaaqeen aanu caalamka galoon tukalo madow daydayna, idinku tii aanu idinla nimada tata dhamaystirna, tan dhamaystirnayna tiina haysta iyo calankii buluugaha intiiba haysta, aanu anagu haddana weliba caalamka la macaamilo, wadooyin kale marree faraa nagala baxa, tiiba haddana linoo diilo linoo quuri waaye. Intaasu intaa lagu caawiyo, intaas faruhu nagala baxa, aanu daydayno madax banaani kaloo madow ama ha madoobata ma adaata, aanu daydayno tiina idinku haysto, idinku maamuuso, walaalaha iyana waa tiina wada jecel. Intaan waynu ka weyni waa cadaawad waxa laynoo haystaa iyo shisheeyanimo oo shisheeye. Dad fara badan waxaa arkaa annaga Soomaali baa walaalaha iyagayo oo si loo koriyey iyo deetana aanan garan birta kuwa inaga aslaya waa walaalaheen ilaa Nairobi istaba fadhida, waa Soomaali weeyaan kuwaas. Marka waxa weeye walaaltinimo meeshan kama muuqato, sokeeyanimana kama muuqato, islaamnimona laynagulama dhaqmo. Welina birti iyo gawricii uu taagan yahay, waa ilaa tuusiyaad barrakata uu taagan yahay. Dadku waxay ku sheegaan weliba nimanka halkaas waxay ku sheegaan rajiim baa meesha haysan jiray, waa wada rajiim. Horaan idinku sheegay gebigoodaa wada rajiima. Nimanka soo haray keligii unbuu dhintay Siyaad Barre, rajiim waahayn, wixii kaloo dhan baa wada rajiima iyo tafkiirtu ka tegayba waddadii wahan jiray waa taa la hayo. Maanta marka diyaaradii la waayey, Buqdharkeen baa lasoo wararo, dabna waa la qabsay, cagar noo laga wax cusub ma tahay. Soomaali dhaleecaysa miyaa aragteen? Wax Soomaali afarta dhanba keego wax dhaleecaynaya ma aragteen? Uurkaa lagaga wada farxaya, intaas laynoo jiraa. Markaa takoor iyo midab takoor iyo maanta waxa weeyaan isirsifayn iyo isirsooci baa weli meesha yaalla iyo deetana dabargoyntii sheegi jireen tii baa taallay. Laakiin taa waa ka gilgilnay, waana ka dagaalanay. Waxaase ay keenaysaa arrintii inaynu iska ogaanaa wanaagsan. Somaliland marka imka maanta ay noqoto xukuumaddeena meesha joogtay iyo dowladda aynu ku dhex noolayna in la baktiistaa la doono, hareeraha laga galo, qaarka dambena waa ka soo baxdo. Muuse Bixi wax la baxsay intaasay kaga jirtay. Markuu imka la baxsaday waana ka fursan weyday Etoobiya inuu dubaha ku dhufto, waa ka fursan weyday, qaarka dambe ka soo baxday. Waa la arkaya ragga maanta inay meesha dudmiyaan in laisku tagay la doonaya ilaa Nairobi dabada is haya inay maanta sirir tahay waa la arkayay, oo weliba in yar ay ka harsantay haddii aanu sidaa yeelin un xilkeeda la saarin. Qaarka dambe ka soo baxdo kurkay kaga jirtay kaga wareegaysa. Dad baa moodaya markaa dal nooloo deetana kaamila in laga qaaday, meesha lagama qaadin. Dowladnimadii meesha waa laga saaray. Reer walba guddidiisa iyo odayaashiisa dowladu ahaa waa laga saaray meesha. Waa arkaysi reer walba waxa dowladu ahaa guddidiisa iyo suldaankiisa u ahaa. Dowladnimo waa laga hoos baxay, dowladda canaanta iyo tu deetana loo hogaansamayo taa meesha waa laga saaray. Markaas sidaasay ka fursan weyda uu laalaadiyey Muuse Bixi oo deetana intoo hareeraha laga joogsaday oo Somaliland la baktistaa, hareeraha intoo laga joogsaday iyadoo Raqa la doono in la hanfiira la doono, laakiin saasoo uga dhex qaaday oo gabay bay ku jirtay.
Libaaxuba dhurwaa 10,000, libaaxuba dhurwaa 10,000 ayuu tulud ka qaadaa. Kor baa loo eegaya maanta oo u laalaadsaday maanta. Muuse Bixi u laalaadsaday, kor baa loo eegayaa, laakiin waa la baktiistay baasha. Qaarka dambena kasoo qaarka horaanay kaga jirto, wax muuqda ahay taas. Sidaa darteedna caqabadda iyo carqaladda waxa soo socdayna Ilaahun baa ogaa. Maantay dowlad tahay aan wixiina wada ilaashan, haddaynu mucaarad nahay, haddaynu muxaafid nahayba, wixii horena ha laga wada bayro. Waa loo hayaa cid waliba waxay geysatay, deelqaafka inoo kala warramayo intaa waa la kala wada aamusay. Cid waliba waxay tahay, waxa ay damacsan tahay, wixii ay galabsatay, nin walba waa la arkaya. Laakiin walaalayaal, aniga waxay la tahay Muuse Bixina intaa yar baa u hadhay, intaa yar deetana u hadhayna aan la faa'iidaysan oo u wadaa meesha ma fool xumayn iyo been baa la sheegaya. Nin ka sarreeyana meesha keeni maysaan. Haddii wax lasoo helo waa nin lamida in la keeno, laakiin waa been, lama keeni karo. Xalku gaadhayna 5ta sannadood tio taa la haysto oo taana la haysto, taana lagu dhegsay, taana lagu dhegsay buu ka midho dhaliyey. Horena waanu idiin nidhi halkana lama gaadhin, intaana lama soo saareen. Ee halkanunba haddii cid kale soo baxdo, Laascanood iyo huwantan iyo abtigabe iyo hooyadii beri furi gaadheen iyo abtibe iyo halkan ku meersan lahayn iyo deetana Villa Soomaaliya lala heshiiyo, deetana wax laga gurgurtay arrinkeenu kaa soo hadlaha. Laakiin maanta layna kala jaray Soomaaliya. Xorriyada maanta aynu helina maynaan helin, ama aqoonsi legal maynaan helin berigii hore. Imika afka inoo saaranta ragga maanta Etoobiya keedoo keliya na anfici maaya lihina. 2000 oo dowladood baan yeelisku haysoo Koonfur Afrika ma ahayn baarlamaankeeda. Deetana soo inuu kaga doodno madaxweyneheenii hore wuxuu ka u ololeeyay madax banaanida Somaliland. Maanta deetana aynu deetana inaguna ka ololna xalkeenu kasii wada markuu lahaa waxaa wafdigii imka inaga tegay koonfur ka yimid, deetana Koonfur Afrika ka yimid. Sidaa darteedna maantana tanaa ka dambayso, kuwaasina waa diyaar iyo saaxiibadoodba. Markaa ragga maanta caynka lihi waxa weeye waa rag jiritaanka iyo inay dowladowdo kasoo horjeeda oo deetana inaga ah weeyaan waa gudaha ninka sidaa u hadla inay dowladoodu kasoo horjeeda, waana cadowgeeda dad iyo dunyaba. Ninku markuu qaabkaa yahay waayo la haystayaal baynu nahay. Xasan Sheekh halkan uu ka tegey, cunaqabataynta baa laga qaaday, 24-ka baynu ku jiraa, 25-ka 24-ku ciidan baynu ka tababaraya. Waa kii imka lagu sheegayay maamul goboleedada dhan min 3000 baa laga doonaya, 15,000, 15-ka kun oo si deg dega ciidamada deetana dibadda noto dowladuhu ay noo soo tababaraan. Marka loo soo tababarana waxa weeyaan 25 kale gurada laynooga baxo iyagoo dab iyo baaruud sita, inta kale laynoo sii qoslo oo cadhada iyo ciilka halkay marayaan. Itaaliyaba haysa waa adii ka arkay laynooma tudheen. Ta lasoo watayna waa taa fadhiga anaguna markaa ku sugmayno soo abeesada masqulqulsanine, waa fadhiga ku sugmayna, waa ka hoos baxnay. Markaa maanta taasi afartaa 20-kaa kilomitir waxa weeyaan taynu deetana caalamkana kula macaamila, madax banaanina ku helin, sa dadkana waa noolaanana, wixiinana waa ka dhagayna. Waxay noogu xiga iminka Maraykanka oo yeedhay madaxweynaha, halkaa waxaa laga saxiixayo ka ballaaran doonta iyaduna saldhiggii militariga waa heshiisay, halkaa laga gelaya, waa lagu duugaya. Imaaraadku isaguna halkan uga yeedho, isaguna ku xiga. Kenya haddana halkan deetana ayaa lagu xigaya. Waxaa loo tegaya haddana waxaa noo yeedhay markaa Koonfur Africa. Markaa arrinkeenu sidaas u macaanaaday, laakiin dee waa doqoniimo haddii kolba qolay mudaharaad iyo qolay kacdiyo qolayda la guray. Waxaynu waa juqul iyo kolba inaan inagu inu dhalay inuu shilmo xaaraana inagu dulqaatay wax muuqanayeen. Inama imika waxay noo kacay iyaguna durba dalkeeni inay iibiyaan doonaya. Siyaasadda imika soo galay, iminkay soo galeen ay ku cusub yihiin oo durba cadowga la shaqeynayo, durba macna mustaqbalkoodiiyo deetana sharaftoodiiba lacag durba weydaarsan iyo dhuuni ama cadha ay soo gelisay iyo ciil iyo cidnacayb uu soo geliyey ayaa jire. Marka nimankaasina idinkana idiima wanaagsana nimayo, nin walba waad ku dhex dhashay halkan, dalka iyo dadkaba adigaa leh. Sidaa darteedna waxaa ka dhinta nin waliba deeta lafiisa wax isugu falo ayaa wanaagsan. Muusena ciddii necab iyo ciddii tan caynkana inta wax dhabo way yartahay, laakiin meel wanaagsan in lagu doonaya ha lala faa'iidaysta intaas keliyo. Meesha oo macaanaato qarka laga darsanaya ha laga reebo. Aniga intaasay la tahay, intaasay la tahay aniga. Haba yaanu deetana Muuse sidii ogaadeenka Muuse Juudaanta iyo halkan laga haynayna. Ninkaasi deetana wuu soo dadaalay halganka berigii hore ee sananta laga soo maray, dhowrkan sannadood, 7 sannadood meesha ama 6 sannadood u soo maray ayaa ka weyn. Halkii u dambeysay buu ku dhuftay, halkay habartu ariga ka lis weyday ayaa kaga dhacday. Soomaaliyana arrinta caynkana waxaa lala gilgila, waxa wax laga eega nimanka Daaroodka la idhahdaa waa niman iyaguna madaxoodu uu furan yahay, waa niman madax furan, waa niman siyaasiyiina, waa niman deetana tayadoodu ay aad u buuran tahay. Kolkiiba marka halkaa dubaha lagu dhuftay deetana libaax uu kiciyay Adiis, Daarood waa Laascaanood, waxa weeyaan Garoowe, waa waxa weeyaan Gado, waa Garbahaarey iyo waa Kismaayo. Saasay isu garab dhigeen. Kolkiiba waxay miisaameen ee arrinka halkaa ka soo baxay intuu miisaanka leegaya waxa laga qaban karo, waxa u soo baxdayna waxba laga qaban karin. Kolkiiba way ka quuseen iyagu. Yaa la adeegsaday? Waa Hawiye oo keliya iyagana looga bilaabin calanka buluugga ah. Calanka buluugma iyaga looga bilaabay calanka buluug. Dee alla idinkuma haystaba, anagu kaa buluuga waanu adna waanu ku khasaaray, idinkaa markhaati ka hadday dadnima meesha taallo, idinkuma haysano. Waxaa loo xayeysiiyaa ninka kuga haysta calanka buluugga. Markaa gabay bay ku jirtay ninkii deetana iswaala inaan waxba laga qaban karin. Tan gabay bay ku jirtay iyadana: durbaankiinii waa ku darsigeedii, durbaankiinii waa eednay iyo dabagelkiinii iyo diihaal allaa baday, Ninkaa daawo dhigataane dihaala laa baday, ninkaa daawo dhigataane waxba yaan la iisoo dambarin. Geel diraacsaday ee dalqa nibiri waa taa gashay, dalqa nibiri waa taa gashay iyo daama yigiseede isdabera ilmaadeerayaal duub kala xidhan tiina ka shaqeeya, waxba lagama qaban karo. Ninkii deetana maanta Somaliland tiimaha 60-ka sanooda buuq iyo qaxar iyo dagaal ku jiri mayno, waa isku soo xiiqna. Maanta annaga arrinkaygu jeegadaan u seexananaa, jeegadaan u seexana maanta. Ninkii dagaal doonaya ama rabshad iyo falxumo doonaya waxay sarkayaan qoladaa 20-ka kilomitir aqoonsiga weydaarsatay, qoladaasay sarkayaan. Ninkii diyaaru ah qoladaasay sarkaysaan oo Etoobiya sarkay ayay sarkay. Abiy Axmed baa ka jawaabaya taa. Somaliland halkaa way dhaaftay. Waanu idiin samiray, waa noo garaabi weydeen, waana walaalsan weydeen, waana fogeyseen, waana cadowsateen. Waxa weeyaan cankan waxa wax noo sheegi kara Etoobiya waa idin qabsanaysaa iyo deetana waa Oroma idin qabsanayo, waa 1,200,000. Waxa noo sheegi karaa ninka nasteexa ee sokeeyaha iyaga noo sheegi kara, laakiin adigoo nacabka iyo cadowga iyaga adigoo ah ima tilmaami kartid khatar, khatar ima tilmaami kartid. Gacantaana waxaad igu haysataa kalarka, taana toorri baad ku seetaa. Khatar kale inaad iga warrantana waa doonaysaa. Adiga kaa qori maayo waxba. Hadday Soomaali kale too naga soo horjeeda idinka qori mayno, koonfur Soomaali koonfur idinka qori mayno. Taa khatar noo tilmaami maysa, khatar aan idinka ahayn ma hayno. Idinka waanu idinku eegno, dhibaatadii iyo hadimadii khasaari naga gaadhay waanu aragnay. Maantana waa ka fursa oramaanu ku eegi, iyagana waxaanu kala kulanno, laakiin idinka dee uma baahnin, deetana baadidoon uma baahnin. Taa waanu soo aragnay idinka tiina, kuwana aanu is aragno. Markaa idinku taa ka baxa, malaha niman nolol doonaya ma hideen. Waxaad tihiin dad doonaya dalka yaga, dadka yaga ma doonaysaan, dalka yagana rabtaan oo bilaa dadka dalkana rabtaan. Horaan idinku sheegay, waxaan idhi nin baa soo hoyday, idinku soo hoyda kumartiyey ninkii. Deetana nin shaqaala wato afartii subaxnimaad kala hadlay. Markii aad kala hadlayna ninkii reerkii baad ku ballamso, waxaad ku tidhi ninkaasi markuu toosa martida iyo afartaa shaqo tagtay, markuu toosa deetana waxa la saliidiisa iyo biyihiisa iyo cadaygiisa iyo quraacdiisaba halkaa u saaro, si qurux badan aanba bixiyo, ood ka tagtay. Shaqadii haddaad ku maqantuba 10-kii subaxnimo maqashay ninkii xalayta ku martiyey gurigaad kula seexday martida ahaa. Markii quraacdii imka uu deetana quraacdii cunay, shantii carruur aad meesha kaga tagtay, laba caloosha ka soo riday, gurigiina dab buu qabasiiyey baad maqashay adoo maqan. Waa ninka xalay kula seexday. Markaa timidna waxaad u timi labadii ciyaar ahayn waa iska aasatay, waa caloosha ka soo riday gurigiina, ama tol ha ku dhisa ama dhisateed waa iska dhabdhabatay. Baadidoonba maad gelin, adigo halkaagii iska joogu maad aragtay ninkii oo 5 bilood markuu maqnaa bishii lixaad fiyaaradda taagan haddana oo yimid oo maxaa jiro? Wuxuu kuna caawana idinla seexanaya. Mabuu soo qaadin wixii hore u geystay, gurigu kaa gubay, carruurtii dunay mabuu soo qaadin. Wuxuu kuna caawadan laftaada martay idinla seexanaya. Waana ninkii berigii dhibaatada intaa la ku geystay. Dee markaad miisaami kari oo tiraada reedhe ina kala kaxeeyo iga tagun, carruurna kuwaas guriga kuwa iga tag. Dee ninkii intuu dib halkan soo taago wuxuu soo taagun waxa dad guriga waxaad igu diisaa cunsuri baa tahay, waa waxa laynagu hayo noocaas nooca tiin baa kaasa, ninkaasaa wada tiin gebi waxbaa meeshan ka geysateen, kamaydaan garaabin. Waxa weeyaan dadka lagu gafay maydaan odhan toos. Imika xataa waa midnimo, midnimadu waa muqadis. Dee idinka idiin tahay, ha ninka u tahay ba u tahay taasi. Ha midnimo waa muqadis, ninka u tahay bay taasi, annaga nooma aha. Markaa taa wixiina aan ku mitidna adeerayaal, wixiina aan ku mitidno, waxay aniga ila tahay aynu ku mitidno, waxaynu ilaashano, aanu ilaashano, inu heshiiskaa soo dhaweyno, yaan dha kale laynaga tusan, waynu ka faa'iideynaa. Deegaankuna gaar buu uga faa'iidayaa, saldhiggaa laga dhisaa. Markaa taa yaan lanagu xuuqin. Waxbaa la siiyey qaar kalena iyagana arkaya Etoobiya ma cadda, Etoobiya ma cadda warkeed ma cadda, waxbay kasoo daba saarsaaraysaayo waxa warkeedu ma cadda. Warda Etoobiya ma xukuno, afkeeda ma xukuno iyo qoraalkeeda iyo xaashiday soo saarayso. Waxaanu xukunaa ka madaxweynaha. Iyagoo isaa fadhiya wuxuu inagu yidhi goob baa lagaga wada dhaqaaqaya, laga wada dhawaaqaya, saxeexayo way isa saaran yihin. Deetana saxeexa iyo magaraysa iyo dhawaaqu aqoonsigu way isa saaran yihin buu ina yidhi. Annaga tanaan xukunaa, isagaa ninka wax xukuma, ninka siyaga waa yeelkadiisa. Anigu waxaanan u eegeen waraaqda soo saareen, afkooda baa u dhogeysanayn. Tanaan ku iga dhahay anigu yo waxaa meesha taalla taa hadday diidaan dee iyana aqoonsiga haysan nana badeen meel lana qasbaya. Etoobiya waxay tiri horta aqoonsiga marka dambe anuu baarbaar, maxaa mar dambaba keenay iminka ku dhawaaq baa taalla. Dee hadday diido ila qasab meesha ma yaale, waxba nagama gelin, waxay ku dhawaaq waraaqdoodii ha akhrin. Laakiin naga ta madaxweynahan xakuta siduu yidhi hadday diidaan aqoonsigunbay haysanayaan, inana badeenanu haysanayno, qasab ma yaala meesha. Bilaa goob qaar waxay leeyihin waxaanu horreysiinaynaa, waxaan dad baa horeba markuu wax kala deetana way dad ku didiyo xaggan wax ka egeegaya. Taasi wax shaqaynaya maaha. Halkaas taasi halkaasuu ka taagannahay. Marka arrinteenna aan ilaashano, waa duba lagu dhuftay 100-ka sannadood ee soo socdana kamana furan. Rag innaga inaga mido wadi ka arkay berigii dhowey, waa ku niman waaweyn oo deetana sulaadiin iyo deetana boqorreyo mid walba u lahaa. Waryaadhaheen dadka ma been baynu sheegnaa? 32 sannood baa sii daaya, Xamar ha tagaan. Haddaba markuu Farmaajo haystay ugu xumayd. Waryaadhaheen, war dadka ma been baynu sheegnaa? 32 sannood baynu been u sheegnaa, ka hor dhaqaaqa, waa iska tagaanuuna. Waa ku rag lahaa.
Bahasha halkaa maraysa, niman kale waa kuwii lahaa bahasha heerkaa maraysa ha la burburiyo, say u dhantoo shir qaran aynu qabano, kow ha laga bilaabo oo reer walba hararaanto, haddana miis laga soo fadhiisto, inuu saami qaybsano. Bahasha halkaa maraysa, halkaa maraysa, see u macaanaatay, kow aan ka bilowno. Markaa dadkan isku mustaqbalba maaha, isku lexa jeclana maaha, isku qaran qarankana si uma wada doonayaan. Qaar baa reegalaan iyo waxay uga jeedaan aad garanin, iyo waxay ma cunay ujeedaan, ma meeshay doonayaan, ma jaxaabiyaan, ma inay dowladday kasoo horjeedaan. Bahasha halkaa maraysa rag baa taagan. Waxa weeyaan deetana madaxweyne intuu iscasilo in ha ku wareejiya, deetana ha ku wareejiya in madaxweyne ku-xigeenka oo in deetana waxaynu insha Allah inu shir qaran intaanu isugu nimaadno, dowlad ku meel gaara iska dhisano. Isku miyaa la iska rabdhigi karaa? Madaxweynahaasi maanta meherka uu marayo iyo xalka uu ka laalaadiyu saa uga dhex qaaday bahashoo la baktiistay oo intoo raq laga dhiga la baktiisto, qaarka hore kayta halka uu ka feedgudiyo, halka uu ku dhuftay, iyo nimanka halkaa deetana qaabkaa warramaya, ma iyo isku ma isku ma weyn isku lexa jecla waa maya. Marka arrintaa nimayow, nin walbaba waxay aad ahaan jirtay wax ka bedel arrinta aanu wada guntanaynu kow ka wada bilay. Cadowgii maanta aynu iska furfurne, aynu iska furfurayno, halkaa ka wadno. Cadowgana waxaan leenahay Somaliland uu soo hanjabaya, halkaa ka soo hanjabaya waa koonfure. Ilmaa reer inagu isma arkano, ma dagaalamayno, waxay naga dhexaynaya ma jiro, annagu dagaalkiina ma doonayno, horena umaanaan doonna. Halkaan kusoo hadhnay waa arkaysa. Markaanu guulaysana wax walba samayn kari lahay, ilaa Garbahaarey aanu digada ka dhigi lahaan, reer walbadaan ku argoosana aakhira u diri kari lahay. Laakiin noocaa ma yihiin, idinku maydaan yeesheene. Waa tan deetana wax leexoo dhanba aanu deetana halka baanu ku saamaxan ku dhaafin, ama 300 laga taa ama milyan laga halka baanu ku dhaafin. Laakiin idinku ma turaysaan bay noqonaysaa. Maantana waxba ma wadaagi karo, taayadana mitad baanu ku nahay. Innaguna isma arkayna cidda 20-ka mitir aad 20 kilomitir aad deetana kala kifaaxaysaa, ciddaasaa is arkaysaan oo ka jawaabaysa. Waayo idinba noomaydaa tudhano Masar ciddaa u doonatay waa annaga, annana Ethiopian doonanayna, idina keensada Masar hadday taa noqoto. Maanta ninka Eritrea loo tagay waxa weeye waa Somaliland. Maanta cidda Masar loola hadlay waa Somaliland. Cidda maanta Gadar loo doonaya waa Somaliland. Mar haddaa idinku taa doontaan, annana ciddana waxa weeye iskaashi military baan loo galay Ethiopia, Maraykankana iskaashi military baan loo galay, saxiixiisana bishan oo deetana ku dhawaaqaya. Marka hayarkaasaanu maraynaa. Marka idinka haddii hubka laydinka iibin doono, annana isagoo bilaashuna soo gelaya, Taiwana waa tan oo casri ah ayuu labada dhanbe afarta dhanbe naga soo gelaya. Marka iyaynaan isku ilka beelin, nin walbana ha is dhowro, hala is dhowro, deetana halka la xishoodo. Halkaa intaasaa kaga baxaya.